Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxaa sheegtay in baaritaano xoog leh ay ka samayn doonto xasuuq la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen waddanka Mozambique. Ugu yaraantii boqolaal dad ka badan ayaa la sheegay in dagaalamayaashaasi ay ku laayeen waddanka Mozambique tan iyo sanadkii 2017. Xoghayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, waxa uu sheegay in waddanka Mozambique loo diri doono khubaro dhinaca dembiyada ah si loo soo xaqiijiyo dumar iyo carruur la sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi ku gumaadeen. Dhinaca kale, dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab kana dagaalama waddanka Mozambique ayaa horumar ka sameeyey goobo badan oo ay ku dagaalameen iyaga iyo militariga waddanka Mozambique. Ciidamada qaranka dalka Mozambique ayaa la sheegay inaanay markaasi lahayn awood ay isaga difaacaan, iyada oo mararka qaarna ay xeryo ay leeyihiin militariga waddanka Mozambique ay inta xoog ku galaan dagaalamayaasha halkaasi weerara ay xubto dagaalamayaasha halkaasi weerara ay xub badan halkaasi ka qaataan. Waxaana dhinaca kale sidoo kaleeto la warinayaa in gobolka ku yaala xuduudda markaasi dalalka Tanzaniya iyo Mozambique uu yahay gobolka ugu badan ee dhibaatada soo gaartay, iyada oo dalal badan oo Zimbabwe ay ka mid tahay qorsheynaya in ay ciidamo u diraan waddanka Mozambique, maadaama dagaalamayaasha hubaysan si xoog leh ay gulo uga gaarayaan furmaha dagaalka ee ay isaga hor imaanayaan iyaga iyo militariga Mozambique. Jimciyadda Qurumaha waxa ay sheegtay inaanay loo dulqaadan karin xasuuqa dagaalamayaasha Al-Shabaab faracooda dalka Mozambique ay ka geysanayaan, si gaar ah gobollo ku yaala dalkaas. Madaxda ugu sarreysa waddanka Mozambique ayaa dhowaantan waxa ay sheegeen inaanay itaal u lahayn inay iska caabiyaan dagaalamayaashaasi oo ay sheegeen in si weyn ay u hubaysan yihiin. Hadda waxaa la warinayaa in in ka badan 43,000 oo ruux ay ku barakaceen rabshadaha ay markaasi ka bilaaba. Ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa in in ka badan 43,000 oo ruux ay ku barakaceen goobaha ay ku dagaalamayaan militariga dalka Mozambique iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xoogaga ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalama waddanka Mozambique ayaa la sheegay in dahabka iyo macdanta dalkaasi ay qaab khiyaamaha ugu iibiyaan ganacsato u dhashay Koonfur Afrika, halkaas oo la sheegay in sannadihii lasoo dhaafay ay ka heleen lacag balaayiin doolara, kuwaas oo ay ku maalgeliyaan xubnahooda u dagaalama. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.